Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa in ay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilawees. Sidaa darteed eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii uu saarnayd, isagu ka saarnayd gabadhaa yar ahayd inuu ilaaliyo nafteeda, inuu ka taxadaro inay ula sinaato awlaaddiisa kale, maadaama ay ahayd rajo, maadaama ay ahayd agoon, maadaama ay ahayn qof aan geyin dhibta loo geystay. Sidaa darteed waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, in ay ku ciqaabto eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi qodobada aanu ku soo eedaynay ciqaabtooda.
Hagaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa dilkii ay maanta maxkamadda ku dhawaaqday in lagu filin doono Hodan Diiriye, oo ah qofka loo haysto dhimashada Allaha u naxariistee Saabiriin Saylaan, oo ahayd gabadhii da'da yareyd, islamarkaasna gurigeeda ku noolay, halkaasi lagu dilay sida arxanka daran oo naxariista ka fogna gabadhaas yar tahay loo dilay. Haddaba waxaynu eegi doonaa dhowr qodob: xukunka lagu filiyey, xukunka ay maxkamadda ku dhawaaqday, bulshada Soomaaliyeed siday u aragto xukunkaas la yidhahdo waa la fulinayaa, sidee bay bulshada uga falceliyeen, iyadana waynu eegi doonaa. Waxay kaloo aynu eegi doonaa xukunkan ma noqon doonaa mid fula oo sidii maxkamadda ugu dhawaaqdayba loo fulin doono oo loo qisaasi doono gabadha yartaa, iyadana waynu fiirin doonaa. Dadaalkii gabadhii xeer ilaaliyaha ahayd ee da'da yareyd, Muxibo Faysal, iyadana kama tegi doono, waynu soo qaadan doonaa. Guud ahaanba saameynta uu xukunka yeelan doono iyo sida ay Soomaalidu arko ayaynu barnaamijkan ku falaqayn doonaa. Ugu horreyn soo dhawaada ayaynu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waxa aynu inaga codsanaynana inaad inoo subscribe garaysaan YouTube-ka, meel fogna aad inoo gaarsiisaan muuqaalka. Waayahay, maanta maxkamadda gobolka Mudug waxay ku dhawaaqday si rasmi ah in xukun dil ah lagu fulin doono Hodan oo loo qisaasi doono gabadhii da'da yarayd Saabiriin Saylaan, oo muddooyinkii dambeba aynu arkaynay iyada oo bulshadu aad ay uga mudaharaadeen, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Gaalkacyo, halka bulshada Soomaaliyeed ee dunida daclada kala joogaane iyaguna ay dareenkooda qoraallo iyo markaas fariimo kala duwan iyo codadba ay ku muujinayeen, iyadoo aynu arkaynay dad badan oo caana oo markaas laftirkeeda ka falcelinayey. Haddaba waxaa lagu qaracay baynu oran karnaa xeer ilaaliyaasha maxkamaddu dacwadihii ay soo diyaariyeen iyo baaritaanadeedii kadib markii maxkamaddu ay ku qanacday, iyadoon laga labalabaynin, waxaa si rasmiga loogu dhawaaqay in xukun dil ah lagu filin doono. Haddaba bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana haweenka kuwooda ugu badan, ayaa waxay sameeyeen mudaharaad ay markaasi ku taageerayaan ama aan idhaahne dareen celin la xiriirta arrinka maxkamadda ku dhawaaqday, kuwaasoo intooda badan la arkayey iyagoo dabaaldegaya oo faraxsan oo ciidamadu ay gees ordayaan, markaasna ay muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin in maxkamaddu ay go'aan qaadatay, markaasna go'aankaasi uu noqday mid dil toogasha. Arrintaas marka bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed ee dalka iyo inta badan dibadda ku dhaqanba farriimo ahaanba ayay usoo markaasi uga hambalyeeyeen. Laakiin su-aasha isweydiinta badan baa waxay tahay, daawde, dilkan in la fuliyo suurtagal ma tahay? Maadaama maxkamadda ay ku dhawaaqday, su-aasha weyn waxay ka taagan tahay: ma la fulin doonaa qisaastan oo ma la odhan doonaa Hodan waa la qisaasay oo waxaa loo qisaasay inantii da'da yarayd ee miskiinta ahayd ee sida arxanka daran iyadoo maaragtay dee dunida lagu cadaaba aynu oran karno, ma loo qisaasi doonaa oo ma la dhamayn doonaa? Mise waxay noqon doontaa markii bulshadu degto oo buuq yiraahdo, maadaama wax la xukumay oo xukunku uu cad yahay, in dee odayaal wada hadlaan oo la yirahdo wareedda qadartu way dhacday, gabadhaana gabadhi da'yar bay ahayd, Allah u naxariistay, dee waxba ma ay dhalinin, gabadhaana intaasoo carruuray dunida uga tegaysaa oo dee carruur badan baa ka dambaysee, war niman yahow, ninkaa qabtooyin, hawshan waa dhacday, xaal mastuurka dhaqanka Soomaalidu ma ku dhammaynaa oo ma iska gacan gelinaayo, mag iyo diye iyo wax maynu bixinaa, maadaama muddooyinkii dambe aan la arag Soomaalida iyagoo haweenka isku qisaasanaya? Mise dareenka bulshada laga turjumi doonaa oo si dhaba ayaa go'aanka maxkamadda ay u qaadatay ay gabadhaas u toogan doontaa?
Oo halkaas waxaa ka soo bixi doona sumcad ay maxkamaddu hanato oo ah mid lagu qanco oo hadda kadib garteeda si weyn indhaha loola raaco oo la dhegeysto oo la ixtiraamo miyay noqon doontaa? Ma waxay noqon doontaa maxkamaddu mid abaal marisa bulshadii muddooyinka faraha badan mudaharaadayay ee muujinayey ee dadaalka ah in gabadha yartaa sida arxandarada loo dilay mid cadaalada in cadaalad loo helo, oo ma bulshada tixgelin doontaa? Maxkamaddu ma u helin doontaa dadka garyaqaanada ahaa ama xeer ilaaliyaashii da'yarta ahaa ee muujinayay dadaalka iyo kartida xooggan, markaasna soo bandhigay aqoontooda iyo tayadooda iyo hiilka ay gabadha yartaa la garab istaageen? Ma noqon doontaa maxkamaddu iyaduna mid abaal marisa? Mise maxkamaddu waxay noqon doontaa maxkamad Gaalkacyo ku taallo oo maxkamad reereed oo iska faamili oo hawshii xaal mastuur lagu dhameeyay ayay noqon doontaa, oo hoos baa loola kala xaajoon doonaayo? Ma wuxuu noqon doonaa hadalku ama dhawaqa maanta maxkamadda dubaha ay qaatay, ma wuxuu noqon doonaa mid qaylo koro oo dadka lagu qancinayo ayuu noqon doonaa? Waa loo joogaa wax kastoo ay noqoto iyo si kastoo ay noqotoba aragtida qaabka ay maxkamaddu wax u fuliso, go-aankeeda inay hirgeliso iyo inay hirgelin weydo waynu sugaynaa. Mararka qaar baraha bulshada waxaa lagu arkaya maanta iyadoo dhalinyarada qaarkood ay ka caraysan yihiin oo ay leeyihiin, war annagu waxaa u baahannaha ficilka oo dhash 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 qisaasta socota baynu u baahannahay, uma baahnin afka wax in laga yidhaahdo. Balse war jira cakaaru imaano, waynu sugi. Haddii aynu iftiimino Muxibo Faysal oo gabar aada u da'yar, aqoon, karti, dadaal iyo waayo aragnimo ay ka muuqatay, ayaa muddooyinka dambe waxay qabsatay baraha bulshada. Gabadha yartaa waxay ku soo caabaxday kiiska Allah u naxariistay Saabrin Saylaan oo ahayd xeer ilaaliyihii u doodayey, markaasna keentay dukumentiyo fara badan, muuqaallo, caddaymo iyo weliba codkarnimo dheeraad ah, muujisayna sida ay uga go'an tahay gabadhan yarta inay cadaalad hesho, iyadoo garsoorayaashii iyo ka soo qaybgalayaashii iyo shacabkii daawaday iyo kuwii xaadirka iyo intuba ay ku qanceen kartideeda. Reer Puntland ama dadka deegaanka ama maxkamadaha dalka deegaanka inantaa yarta ma abaal marin doonaano? Ma la dalacsiin doonaa? Ma lagu abaalmarin doonaa mas-uuliyaddeeda iyo dadaalkeeda, maadaama iyadoo go'aankeedii iyo kartideedii iyo waayo aragnimadeedii iyo aqoonteedii maanta la tixgeliyayoo maxkamaddii gobolka Mudug ay tixgelisay? Gabadhaas yartaa ma la abaal marin doonaayo oo Puntland ma dalacsiin doontaa ma sii wadi doontaa, mise ficilkaas yar oo dareenka ah unbaa halkaas looga tegi doonaa? Waxaynu ogeyn hadda ka hor gabar sidaas kale da'yarayd oo dhalinyaro ahayd oo shirkadda Somtel xayeysiis u sameynaysay, iyadoo gabar baraha bulshada markaasi dadka warwareysataa ay wareysatay oo ay ku tiri, "Walaal, anigu Somtel baan wareejinayaaye, kaar Somtel maku dhiibaa?" Waa tii baraha bulshada qabsatay. Gabadha yarta ahayd waa tii ay Somtel abaal marisay oo gawaari siisay oo shaqadii booska ay joogtay boos ka wanaagsan la dalacsiiyey, oo yacni daacadnimadeeda iyo dadaalkeeda iyo markaas maskaxdeeda iyo niyadeeda wanaagsan bay gabadhaas abaal ku heshay. Sida Somtel gabadhii aynu arki jirnay u abaalmarisay, Muxibo Faysal Dhatalan ma loo abaalmarin doonaa, mise sidaasa iyadana looga dhaqaaqi doonaa? Iyadana falcelinta kadib iyo xaaladan meesha ay ku dambayso kadib markaynu ogaano baynu ogaan doonaa maxkamadaha Puntland iyo maxkamadaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiinta reer Mudug iyo kuwa reer Puntland oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ugu sarreeyo, iyadana meesha ay geeyaan ama waxay ugu talagalaan ama waxay ku abaalmariyaan, iyadoo iyo qaraaro kale ama xeer ilaaliyaal kale oo iyaga laftarkooda dadaal badan muujinayay. Intaba way u baahan yihiin in kiisaskaas lagu abaalmariyo ay xoogga saareen. Haddii xeer ilaaliyaashan oo sidaa u karti badan yihiin oo sidaa u dadaal badan yihiin, maxaa diidaya kuwa kaloo maalin walba dadka iyaguna laynaya ama sida fudud dadka u laynaya in sidaasoo kaleeta maxkamad loo soo taago oo iyagana loo macnaha ay shacabka uga kici waayeenoo qofkii qof dilaba maxaa sidaa loo samayn waayey? Waa macquul in arrintan looga daydo dhacdadan, markaasna wixii ka dambeeya hadda in reer Mudugu ay noqdaan dad baraaruga, walow waayadii dambeba xaalad mar markasi dambeysa kusoo imaanaysay. Waxaynu naga codsanaynaa daawadayaashana qiimaha leh inaad kilibka inoo sheergaraysaan, meel fogna inoo gaarsiisaan, inala socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.